Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena fiidnimo waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya ayaa waxay waraaq ay u dirtay hay-adda lacagta adduunka, taas oo ay sheegtay in dib u eegitaan lagu sameynayo taarikh 17-da bishan May lagu sameynhayo dib u eegitaan ee dhaqaalaha ee dalka. Dowladda Soomaaliyana waxay codsatay inta kaabiinka uu jiray uu socday inay hay-adaha dhaqaalaha bixinhaya adduunka in aysan wax dhaqaale aysan soo gaarsiinin, lacag 10 milyan dhanna inay ka maqan tahay akoonkoodan weli ayn kusoo dhicin intaa ay socotay kaabinka iyo doorashada dowladda ay socotay. Marka waxay codsadeen inay lacagta guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya labaduba waxay waraaq ay si wada jira ugu saxiixan yihiin waxay u direen hay-adda lacagta adduunka, waxayna sheegeen inay gadaal loogu dhigo 3 bilood. Waxaa kaloo wararkeena kamid oo aan haynaa, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe hoygiisa kula shiray caawa, waxayna iska wareysteen sidii doorashada loo dardargelin lahaa iyo xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa Ceelwaaq, in uu sii daayo guddoomiyuhu ay doorashadana ay ka qayb galaan. Hase ahaatee guddoomiyuhu wax jawaab ah oo saxa oo ay ka wada hadleen oo uu meesha soo dhigay inuu ka ogolaaday in kale weli ma kala caddo. Isha waxaa ku haya saaxiibkay Cabdi, isaga oo aan aalaba falanqayno siyaasadaha ee Soomaaliya, asagaana inoo falanqaynaya. Cabdi, maxaa kasoo cusboonaaday dhinacan iyo Soomaaliya?
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in hay-adda IMF ay dib ugu dhigto muddo 3 bilood ah qiimeynta dib u habeynta barnaamijka dhaqaalaha. 17-ka bisha May ee ku beegan 2 maalin kadib doorashada Soomaaliya ee cusub dhacayso 15-ka bishan loo asteeyey in IMF ay bilowdo qiimeynta dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo guddoomiyaha bangiga dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa warqad codsi ah ay si wada jir ah ugu saxiixeen waxay u direen hay-adda IMF. Warqadaasi waxay dowladda Soomaaliya ku caddeysay in aysan awoodin in muddadaasi kooban ay uga qayb gasho dib u eegista barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha 17-ka bisha May. Gaabis 10 milyan ah ayaa jiro bil kasta dakhliga ay maamusho dowladda Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya caalamka waxay joojiyeen taageeradii miisaaniyadeed ay siin jireen Soomaaliya kadib markii dib u dhacyo badan ay wajahday doorashada Soomaaliya. Dib u dhacyadaasi awgeed, deeqaha taageerada miisaaniyadda 2021-ka waxay ahaayeen oo keliya 38 milyan marka la barbar dhigo 170 milyan oo la filayay miisaaniyadda inay gasho. Ilaa iyo hadda dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya oo qeyb ka ah qoondada IMF 2021-ka SDR 157 milyan ayaa kabid ah dakhliga yaridaasi, laakiin taageerada ayaa dhammaan doonta dhowr bilood gudahood haddii aanay Soomaaliya helin kab miisaaniyadeed oo deeq-bixiyaasha caalamka ah. Dib u dhaca doorashada iyo dakhliga dowladda Soomaaliya ee yaraaday ayaa ka mid ah sababaha keenay inay dowladdu codsato muddo kordhinta barnaamijka dib u habeynta maaliyadda IMF ee ay ka caawiso Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka iyo warqadda ay soo saareen dowladda Soomaaliya una dirtay hay-adda IMF. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr bilood ka aamusneed arrintan, waxaana codsigani ka dhigan yahay in dowladdu aysan ku guuleysan fulinta heshiisyadii dhaqaalaha ee lacagta IMF. IMF weli kama soo jawaabin codsigaasi dowladda Soomaaliya, waxayna arrimahani dib u dhac halis ku yihiin barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya iyo kaalmooyinka kale ee miisaaniyadda horumarineed ee caalamku ay siiso Soomaaliya iyo kabka miisaaniyadda ee dowladda Soomaaliya. Haddaan u guda galno, madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho maalintii Arbacada aheyd, wuxuuna maanta la kulmay ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii dardargelinta doorashada uu hirgeli lahayd ayna u dhaqaaqi lahayd iyo in 16-kii xildhibaan ee lagu soo doortay Ceelwaq in loo sii daayo oo la fasaxo. Marka arrimahaas ayay ka wada hadleen, Mahad Colaadow. Waxaa kale oo meeshaas kusoo kordhay oo isheeg leeyahay wuxuu aada u bushkareynaya in 16-kaas xildhibaan la fasaxo.
Okay, madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, saad horeyba warkeena hore aan ugu soo sheegnay, wuxuu la kulmay habeenkii caawadan aan ku jirna ah in guddoomiyaha baarlamaanka ay shir wada qaateen, wuxuuna aada ugu dhiirigelin kuna boorinhayaa inuu guddoomiyuhu xildhibaanada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay ka qayb galaan xildhibaanada codeynhaya madaxweynaha.
Hase ahaatee wax war ah oo toos ah inuu ka aqbalay in kale oo kasoo baxaya weli ma kala cadayn karno, laakiin wararku waxay sheegahayaan in ay si hoose u wada hadleen. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna wuxuu u hambaliyeeyey markay ay soo dhammaatay shirkooda uu soo dhammaaday wada fadhigoodii, wuxuu u hambaliyeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Kolley hambalyada waxaa dadku ay u macnaysteen inay ay wax un ka wada hadleen uu ka farxiyey Maxamuud Sayid Aadan. Hase ahaatee maamulka Jubbaland ayaa geed gaaban iyo geed dheer u fuulahaya sida uu xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay ay ugu biiri lahaayeen xildhibaanada u codeynhaya madaxweynaha. Cabdiyow, amay dhacdaa inay qalqaalahan uu ina Sayid Aadan uu ka wado magaalada Muqdisho ee guddoonka baarlamaanka uu ku wado in Sheekh Aadan Madoobe arrintaas uu wax weyn ka fahmo oo xildhibaanada uu war ka soo saaro uuna xareeyo xildhibaanada Ceelwaaq?
Wallaahi mahadow, ilama ahan arrintaas inay suuragal noqon doonto, sababto Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Haddii wax la iska yeelayana dad kaloo ka fara badan ama ka culusa arrintaas isku dayay. Marka ilama ahan inay 16-kaas xildhibaan ee Ceelwaq laga soo doortay magaalada Muqdishona joogo inay geli doonaan, 16 kalena ay banaanka fadhin doonaan, ilama aha. Wax suuragal ahna ma aha 90%. Marka wax walbana way dhici karaan oo waxaan waa iska siyaasad. Haddii Sheekh Aadan Madoobe oo dhinac u jihaysto oo mucaaradkii waa uu ka tirsanaa haddii la dhaho, haddana uu sii balaariyo mucaaradnimadii oo haddana Axmedoobe meesha kusoo daray, awal Sheekh Shariif ee saaxiib ahayn, haddana Axmedoobe meesha kusoo daray, 16-kaas xildhibaan la fasaxo, culeys weyn ayay ku keenaysaa dowladda Soomaaliya iyo olaha madaxweyne Farmaajo. Marka ilama ahan arrintaas inay suuragal tahay hadda.
Okay, dowladda Soomaaliya ayaa meeshii ugu dambeysay oo loogu talagalay in lagu doorto madaxweynaha dalka ayay hadda ku jirtaa. Wararkuna waxay ay sheegahayaan inay shirar goosgoos ah iyo wadahadal fara badan uu ka jiro, xildhibaanada la kala qalqaalsan hayo, huteelada la iskugu imaan hayo, aad ayay xulufaysi fara badan ay yaa socda. Waxaa isku gruuba oo aad loogu xaman haya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha hadda jira ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay isku rubaysan hayaan. Gruub kale uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ayaguna ay u horsocday Cabdiraxmaan Shukuurna way isbahaysan hayaan. Nin ay guushu raaci doonto lama sheegi karo, hase ahaatee taariikh 15 nin unbay ka farxin doontaa guushaas, kursigana ku fadhiisan doona. Cabdiow, ma is dhihi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni inay ay arrintaa ay ku guuleysan doonaan kursiga madaxweynaha, maadaama laleeyahay Deni xildhibaano aad u fara badan buu wataa, Xasan Sheekh Maxamuudna laftiisa asaguna xildhibaano fiican uu la soo bixi doono, in meeshaas madaxa lagaga istaagi doono Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo?
Wallaahi mahdow, horta wax walba suuragal. Xildhibaanada Soomaaliya horta fadlan lacag ku shubo waayo, intii horaan soo arki jirnay, kuwaana wax saas kama duuno, intooda badan way soo laabteen, wax yara lagu soo kordhiyey. Marka waxay ila tahay horta Deni iyo ninkii la yidhaha Xasan Sheekh oo isbiirsaday culeyskeeday leedahay. Deni waxaa laleeyahay xildhibaanadii oo soo saartay wataa, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa usoo baxday laba guddoomiye, midna guddoomiye ku-xigeen ah, midna guddoomiye ku-xigeenka labaad ah, Abshirow iyo Sacdiyo. Labadaba waxaa leeyahay urur QDB ka tirsan yihiin. Marka saameyn badan ay baarlamaanka ku leeyihiin. Baryahana kambeynkiisa aad usoo kacayo, kor usoo yar kacayo. Marka waxay ila tahay miisaaniyadoodu way culus tahay, laakiin hadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa umalaysaa inay ku badan tahay nimanka la yihahdo Nabad iyo Nolol in aada loo diidayo. Marka waxaan umalaynaa haddii maxaa Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yihahdo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay israacaan in horta miisaankooda wuu yaro culus yahay, laakiin waxaan umalaynaa in isbeddel lagu ordi doono oo raggaas laga tan badin doono, Deni iyo dhankooda loo Xasan Sheekh Maxamuud loo weecan doono.
Taariikh 9 iyo taariikh 8, labada maalmood ee hadda ay 3 beri ka dhiman yihiin, waxaa afka nagu soo haya inay madaxweynayaashu isa soo dawaangelin doonaan, lacagtii loogu talagalay oo $40,000 uu miiska ay saari doonaan. Taariikh 13 ilaa taariikh 12 iyo taariikh 11, intaasna ay soo jeedin doonaan, nin walba musharaxnimadiisa uu soo jeedin doono. Wixii ka dambeeyana madaxweynaha la geli doono. Soomaaliya ayaa doorasho maalmaha isha lagu hayo yay ka dhaci doontaa doorashada madaxweynaha. Qofay guushu raaci doontana Ilaahay baa garan. Kheyrteena hawada nagala socotaay, wararkeena fiidnimo intaa ayay ku ogyihiin. Horey haddii aad noola jirtay waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe iyo like iyo share intuba inaad nagu dhufato ayaan kaa codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.